Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Horn Cable TV. Kusoo dhowaada wixii warar naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warka habeennimo ee caawana waxau idinkaga imanayaa xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinayaa, haddii Allah awoodda la weydmo, anigoo ah Shucayb Xasan Dheere. Qodobada ugu doorkulan warkayga habeennimo ee caawana waxaa ka mid ah: jabhad dhowaan gashay deegaano ka tirsan gobolka Hawd ayaa ka warbixisay ujeedooyinka ay jabhaddaasi u gashay deegaanada ka tirsan gobolka Hawd. Mudanayaasha baarlamanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka xeerka shaqaalaha. Xildhibaan Maxamed Abi oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey deegaano ka tirsan gobolka Awdal, kadib markii dhowaan laga gudbiyey dacwad lagu dalbanayo in lagu sameeyo maamulka xayuubin. Maxaa dhacaya haddii madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu ka hadho tartanka madaxtinimo ee dalkaasi? Warbixin ayaan idinka diyaarinay. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahay qodobadii ugu doorka roonaa warkayga habeennimo ee caawa. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.